Kooxda Dekedaha FC ayaa ku guuleysatay koobka Safa Cup, kaas oo ay ku loolamayeen 10 kooxood, islamarkaasna uu maalgeliyey bangiga Amal qeybtiisa MyCash. Xiritaanka tartankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo madaxda bangiga Amal. Ugu horreyn, dhallinyaradii soo abaabushay koobkan ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka taageertay koobkan.
Runtii wuxuu ahaa koob aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo cid walba oo qayb ka ahayd, ay ugu horeyso shirkadda Amal, ay ugu horeyso sidoo kale Astaan Sports. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo laamaha amniga oo qayb weyn ka soo qaatay. Runtii wuxuu ahaa koob qurux badan oo lagu talagalay inay dhallinyaradu isdhexgal ku samayso. Runtii waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqon kii u dambeeyey. Waxaan ka codsanayaa insha Allah cid walba oo ka qabato koobka inay ay sii wadaan hawshan.
Madaxa MyCash ee Amal Bangi, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin dhallinyarada, halka agaasimaha SBC uu tilmaamay in Astaan iyo SBC ay diyaar u yihiin dhiirigelinta dhallinyarada.
Annaga ka Amal ahaan, runtii inaan barnaamijkan aan ka qayb qaadano wuxuu noo yahay priority-ga koowaad ama ahmiyadda koowaad ee Amal leedahay, maadaama ay tahay qayb ka mid ah arrimaha bulshada. Halkudhigga barnaamijka ama bangiga Amalna uu yahay horumarinta qofka, qoyska iyo qaranka. Runtii waxay sportsku ka mid yahay horumarinta qofka iyo qaranka, labadaba qayb buu ka yahay. Amal haddaan nahay arrimaha bulshada, runtii waxaan jecel lahay inaan mar walba sida aan door muhiima ka qaadano, hadday ahaan lahayd sportska, hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, si hadda aragtaan dhammaantiin warbaahinta aad ka aragtaan.
Warbaahin ahaan annaga SBC iyo marka laisku daro TV-ga Astaan, waxaan kaga qayb qaadanaynay muhiimadda dhallinyarada in la dhiirigeliyo, xirfadooda ciyaareed lasoo bandhigo, koobka laftigiisu bulshada ku xiran ay la socoto natiijada iyo wuxuu ku dhammaaday, siduu habsami socod ku socdo. Doorkaas waxaan uga qaadanaynay muhiimadda aan siinayno doorka dhallinyarada ee arrimahan. Saas si la eg baan koobab kale oo shirkadda Astaan qabanaysay ku qabanay Boosaaso oo hadda socda iyagana. Dhammaantood waxay ka mid yihiin dhiirigelin dhallinyarada loo samaynayo, mashquulin dhallinyarada loo samaynayo. Koobabkan iyo isdhexgalladan waxay samaynayaan qayb ka qaadan dhinacyo badan, marka loo eego amniga, marka loo eego dhallinyarada dhibaatooyin kale ku mashquul lahayd ama balwado ama waxyaalo kale. Waxaasna wuxuu ka qayb qaadanaya mashquulin. Waxaan dareemi karnaa caawa dhalinyarada halkan joogta boqolaalka ahaa ee usoo daawasho tegey, haddaanay haysan fursad noocaana, garoomo iyo meelo noocaan oo kale intay isugu yimaadaan ku mashquulaan, waxay ku mashquulaan dhibaatayn iyaga dhexdooda, dhibaatayn bulshada ah.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle iyo ku-xigeenka taliyaha qeybta ee gobolka Bari Khaalid Ukun ayaa bogaadiyey tartankan, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo soo abaabushay iyo bangiga Amal oo maalgeliyey.
Si amniya oo nabad ah oo isdhexgal bulsho ah oo wanaagsan buu ku dhammaaday. Wax caqabada iyo wax culays oo laga dareemay male. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda ka shaqaynaysay inay bulshada iyo dhallinyarada ay aad isugu keento ee Amal Bangi. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada iyo xildhibaanadiisa iyo gudoomiyaha xaafadda iyo dhammaantood siday ugu garab taagan yihiin bulshada iyo dhalinyarta xaafadda Biyo Kulule iyo xaafadaha kale oo koobka ku jirayba. Aad baa u mahadsantihiin.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno munaasabadda xiritaanka koobkan oo runtii waqti dheer soo socday, bilaamadana bisha Ramadaan kowdeedii. Wuxuu ku soo dhammaaday si gobonnimo leh oo nabadi ku jirto. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda koobka qaaday, Dekadaha, oo uu watay Kabtan Cali Weerar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan marna la ilaawi karin guddigii soo qabaqaabiyey koobkan oo runtii intaan uusan koobku soo dhowaan nala soo xiriiray. Ka dowlad hoose ahaan waxaan juhdi ku bixinay in koobkaasi uu qabsoomo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.